Tahay su-aasha ugu dambeyseen doonayna inaan barnaamijkeena kusoo afmeero. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib shiiqow, ma jirtaa xuquuq ay ka siman yihiin ragga iyo dumarka? Haddii ay jirta bal noo sharax si aan uga jaahil baxno. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Laba erey aan dhaho, Axmedow. Mar weeye ereyga sinaanshuhu erey dalab le weeye. Shariicadeennu mustalaxa ma isticmaasho, bedelkiisa cadaalad bay isticmaashaa. Cadaaladdu waa intii simanna in la simo, intaan sinaynna inaan la simin waayo. Dadku fara siman ma wada noqon karaan xuquuqda, way kala qaraabaysan yihiin, way kala xuquuq badan yihiin. Markii xil la yidhaahdana way kala karti iyo aqoon badan yihiin. Aqoon baa la isdheeryahay, karti baa la isdheeryahay, caqliga garashaa la isdheeryahay. Dadka intii siman in xuquuqdooda la siiyo, intay wax isdheerna in isku wax la siiya waa dembi. Shareecadeennu cadaalad maaha. Mustalaxa saxda ah iyo ereyga saxda in la isticmaalo musaawaad iyo sinaan maaha. Ereyga saxda in la isticmaalo cadaalad wey. Ilaahay meeluu sinaan nagu faray aniga garan maayo, laakiin in Allaha yaamurukum bilcadli, Ilahay cadaalad buu idin farayaa. Intaa meelood baa cadaalad la isfarayo. Waaqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin, cadaalad sameeya. Intaasoo meelood baa laynagu farayaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan horta ereyga ah sinaan, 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 sinaan waa erey ujeeddo iyo laga leeyahay oo dalab le weeye. Qofka muslimka inuu dhinto maaha. Ereyga saxdaa bedelkiisu cadaalad, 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 cadaalad wey. Marka taa laga soo gudbo, marka laga hadlaya rag iyo dumar, asalka addoonnimada Ilaahay, iimaankii, usuusha cibaadaadka waajibaadkeeda, iimaankii, salaadii iyo tahaaradii, soonkii, zaka hadday xoolo yeelato, xajkii hadday shuruudeedii buuxiso, dee cibaadaadkii Ilaahay way u siman yihiin. Dembiga xaaraantinimadiisa iyo cuqubada ka dhalanaysa waa u siman yihiin. Camalka saalixee la samaynaya iyo ajirka laga helaya waa u siman yihiin. Asalku waa sidaa. Markii waxyaaba yaryar laga reebo, tahaaradii qaabka mararka qaarkood caado ay qabtay iyo waxbaa kala duwanaanaya. Markii acmaashii saalixada ahayd la yidhaahdo qaar baa kala duwanaanaya. Qoyska marka la yidhaahdo, reerka isqaba, xuquuq ay gabadhu gaar u leedahay, mid ninku gaar u leeyahay, miday isweydaarsadeen oo isku wada leeyihiin, intaa way leedahay. Ninku wuxuu gaar u leeyahay hadalkiisa in la maqlo, gabadhu gaar waxay u leeyahay nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo nolosheeda inay ninka ka hesho, isagu kuma le, iyadu ay ku leedahay. Xataa hadday maalqabeen tahay ku leedahay, isagu laakiin kuma laha. Iyaguna iyadoona waxaan macsi ahayn taace iyo maqal buu ku leeyahay, iyaduuse kuma laha. Inay wadaagaan oo si fiican loo wada dhaqmo, in wixii shuruudii lagu heshiiyey la ilaaliyo, xuquuq mushtaraka ay culimmadu ka hadlaanna way leeyihiin. Hadday caruur yihiin aabbo wada dhalay, cadaalad bay wada mudan yihiin inuu cadaalad wada sameeyo. Saas darteed mas'alada saxdaa waa cadaalad. Waajibaad badan way ka siman yihiin, waxyaabana way ku kala duwan yihiin. In waxay ka siman yihiinna ka sinaadaan, waxay ku kala duwan ku kala duwanaadaan, hadihi alcadaala. Waxaan rabaa gabdhaha muslimka gaar ahaan ee Soomaaliya codkayga fahmaya inaan u sheego, waxaan sheekada reer caddaanku akhrinayaan waxa ugu badan ee islaama waa haweenka caddaanka ah, weliba qaybta mutacalimiinta ee waxbaratay wey. Waxa laydin akhriyayo hadduu wax runa yahay, kuwii ku dhashay ee wax ku bartay caddaanka ahaa maana islaameen. Riboortka kaniisada ugu dambeeyay soo saareen, waxa ugu badan ee islaama waa gabdho caddaana oo mutacalimaada. Iyagii wax bartay hadday islaamayaan, halka waxaad ka garatay sheekadan beenta ee la dhisaya, islaam baa dumar dulmiyey, islaam baa kanihi, islaam baa kanihi, sheeko beena wey. Billahi towfiiq.